Xildhibaan Dayax Cumar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta nabadoon Maxamed Nuur Xalani oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo si heer sare ah loo soo dhoweeyey. Nabadoonka soo dhoweynta loo sameeyey oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay in uu si weyn u garab taagan yahay isaga iyo beeshiisuba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadaalada dalka lagu horumarinayo ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa mahad bashari iska leh dadka soo abaabulay xafladan soo dhoweynta ah oo qiimaha badan leh, hadday ahaa lahayd fardihii shaaxibnaay, hadday ahaa lahayd barbaarta gaashaaman, hadday ahaa lahayd xildhibaanadii oo uu hogaaminayo ninka curudka ugu sarreeyey xildhibaanada, Xildhibaan Dayax oo uu hogaaminayey. Waxaa mahad bashari iska leh xildhibaanada ka socda maamul goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayay walaalkay Axmed Khamsa. Waxaa kaloo mahad bashari iska leh aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, rag iyo dumar leh ee maaragtay isoo dhoweeyey, ayaguna aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Inaan qaato kaalinkaygii la iga rabay ee hadday ahaa lahayd dib u heshiisiin, hadday ahaa lahayd garab istaag dowladeed, hadday ahaa lahayd dalkan in lagu difaaco carab iyo calaacal, wax kasto hadday ahaa laheedaan u imid, insha Allahu waana ka shaqay doonaa haddii aan lidmo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo aan la hadlaayo, weliba madaxweynaha ugu sarreeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa ku ogahay inaa geesi tahay, inaa aftahan tahay, kaasho odayaashaada dhaqanka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Bacdow oo sheegay inay soo dhoweynayaan nabadoonka, islamarkaasina ay u baahan yihiin doorkii uu dhaqanka Soomaaliyeed ku lahaa nabadoon Maxamed Nuur Xalane, loogana baahan yahay hadda maadaama dalka uu ku soo noqday in uu guto waajibaadkiisii.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa nabadoonka guud ee dal iyo dibad ee maanta noo yimid, aan ka soo dejinay garoonka Aadan Cadde, si nabadan uga soo degay, tolkiisina ay soo dhoweeyeen. Xildhibaano hadday yihiin, hadday ugaas yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday aqoon-yahano yihiin, hadday baxda saafadda yihiin, barbaarta gaabshaaman iyo fardaha intaba nabadoonka guud ayay maanta ku soo dhoweeyeen. Dalkiisii hooyo ayay ku soo dhoweeyeen. Nabadoonka waxaan u malaynayaa wax badan inuu bedeli doono insha Allahu tacaala, waan rajaynayaa. Waxaana leenahay nabadoonka guud ee maanta la soo gaaray, Allah kula garab galo. Xil badanaa ku sugaya, dhibaato badanaa ka jirta, baahi badanaa dalka ka jirta, tafaraaruq badanaa ka jirta. Waa kaala shaqay doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad meeshaas gacan fiican aad marin doonto insha Allahu tacaala.
Nabadoonka ayaa maalmaha ku sugan yahay magaalada Muqdisho, kulamo la qaadan doona waxgaradka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, isagoo ka shaqayn doona nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.